Yidhi sheekheenii jaliilka ahaa Cisudiin binu Cabdisalaam, Siir Aclaam Nubala, siduu ku soo raraya Xaafid Dahabi: "Maa ra'aynaa axadan tawaatarat minhu alkhawaariqu waalkaraamaat mithla Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani," buu yidhi. Ma aanu arkin, buu yidhi, qof karaamo iyo khaariqulcaado ay tawaaturtay. Tawaatur waxaa la yidhaahdaa waxa aysan suurtagal ahayn dadka soo sheegay tawaatuhum cala alkadib inay been isku raacaan. Waa tawaaturtay. Qur'aankaa tawaatur noogu yimid, ha qur'aankaa tawaatur noogu yimid. Sidaasoo kalebay karaamaadka Sayid Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani ay ahaayeen, buu yidhi. Marka wuxuu ahaa qof Ilaahay karaamo iyo qiimo uu siiyey. Marka inaannu ku dayanno oo aan nidhaahno Allay leh, haddaynu 100% aanu noqon karin, xataa aanu percentage ama qayb ka mid a dhaqankiisii iyo macnihii Sheekh Cabdulqaadir aan yeelanno baa horta loo xusayaa, oo siiradiisa iyo taariikhdiisa sanad walba la isugu celcelinaya. Ikhwa alacizaa, marka culummo badan baa meesha ka hadlay siirada iyo taariikhda sheekha waa laga hadlay. Waxaan leeyahay, annaga maxaa loo baahan yahay inaan uga dayanno? Maxaana xambaarsannahay haddaan nahay dadka u nisba sheeganaya Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani? Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuxuu ku soo aaday maantada aan taagannahay maalin la mid ah, maalin islaamku uu daciif yahay ee saliibiyiintii kirishtanka ahaa ay Baytulmaqdis qabsadeen oo 200 sano islaamka la gumaadayo. Waa labadan boqoloo sano ee gumaystuhu caalamulislaami haystay, haddana Baytulmaqdis uu haysto. Wuxuu ku soo aaday xilli tafaraaruqu islaamku meeshii ugu dambaysay uu gaaray, oo ay dhacday ayadoo Xanaabilo iyo Shaaficiyo ay ku doodayaan salaada ma lala jahri karaa bisinka iyo lalama jahri karo, Baqdaad loo kala saftay, inuu Hoolaaka uu qabsado, Tataarka ay qabsadaan. Maanta marka muxuu sheekhu ka shaqaynayay xilligaas? Gadaashiis bay dhacdadaasi sii dhacday markii tafaraaruq uu dhacay. Tii hore uu ku guulaystay. Wuxuu ku guulaystay inuu horta labadii madhabee Shaaficigii iyo Xambaligii buuqa ka jiray uu mideeyo, Ashaaciradii iyo Athariyadii uu mideeyo, uu ku jiheeyo dadku dariiqi alcamal, warka uu ka saaro doodda iyo qajajacda. Wuxuu yidhi rasuulkeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: Ilaahay ummad shar lama doono ilaa uutiya lahum aljadal. Dood baa Ilaahay u keenaa. Dad murmaya haddaad aragto diinta Ilaahay isku haysta, shar iyo khayr darraa Ilaahay uu la doonay. Ummaddeennan waxaa balaaya soo gashay maalintii dood diimeed ay ka dhex furantay. Waxaa loo baahan yahaa marka annagu haddaanu nahay dariiqii Sheekh Cabdulqaadir. Dariiq waa maxay? Waa waddadii Sheekh Cabdulqaadir uu maray. Haddaanu haysanno midnimada ummadda horta inaan ka shaqayno. Laba fariimood baa isgarab socda. Dad baa waxay ku qaateen, juhdi ku bixiyeen, caalamiyana loo dacmiyaa tafaraaruq ummad dhex sameeyaan. Annagu waa inaannu ku taageerin oo aannu waddadooda marin ee cagsigeeda aan marno, midnimada ummadda aanu ka shaqayno. Fariin baan u diraynaa xataa kuwa duurka jira ee inxiraafka fikrigaa uu ku dhacay, ee takfiirku saldhigga uu u noqday, ee muqadasaadka ummadda ee qubuuraha faagay, ee haddana dhiiggooda ku bannaysanaya wax aanba macnaba ku jirin, Ilaahanayna uu soo xarimin. Qofku ikhtiyaar wuxuu u leeyahay, xorna wuxuu u yahay gurigiisa iyo dukaankiisa wuxuu doono inuu ka sameeyo. Qof kale, waryaa, gurigaaga waxaan kama samayn kartid. War adigu xataa ma ka talisaa dalkii? Kama talisid. Ma wilaayaad ku leedahay sulta? Kuma lihid. War diinta Ilaahay maxaad uga been sheegaysaa? Goormaa dadku mata stacbadtum annaasa waqad waladat ummahaatuhum axraaran, buu yidhi Sayidina Cumar bin Khadaab. Intii Sayid Cumar binu Caas laga soo eed sheegtuu yidhi: waryaa, goormaa dadka aad, maxaan ku idhahdaa, addoonsateen? Hooyooyinkood ayagoo xor ah bay dhaleene. Diinta islaamku insaanka way xoraysay, Alle bes bay addoon uga dhigtay. Dadkaas marka waxaan u diraynaa fariin, kuwa halkaa nala jooga ee fikirkooda xambaarsane takfiiriga ee hamayn iyo maalin ku haya. Annagu waxaan u taagannahay oo Soomaaliya aan u joognaa tawxiidka inaan fidinno. Ma Soomaaliya tawxiidkaan fidinno macnaheed? Tawxiid miyaad fidinaysaa? Maya, takfiir baad fidinaysaa. Maxaa yeelay tawxiid maxaa ka soo horjeeda? Kufri. Macnaheedu waxay Soomaalidu gaalo weeye, tawxiidkaan hadda ku fidinaynaa wey. Ha fikir mafhuumulmukhaalafadiisu waa maxay? Takfiir baan ku fidinaynaa.
Dhammaan waxaan u fidinaynaa, anoo ahlu dariiqo magacood ku hadlaya oo ahlu sunno magacood ku hadlaya, gacan walaalnimo waxaan leenahay: walaalayaalow, diyaar waxaan u nahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calaa fahmi salafi saalix inaannu ku wada hadalno, ku dhibeedgarayno, meelna isla dhigno, diinta Ilaahayna aanan qayda shibrin dhinac loo khilaafin. Salaf baan leenahay, culumaan leenahay, waddaan haysannaa, rag baa diintaa nooga horreeyey. Saaka qof walbaahi maskaxdiisa wuxuu ka alifi kara maaha. Aan maraajicdii iyo masaadirtii dib iskugu laabanee, ummaddan ma tawxiid baa yaalay mise kufri baa yaalay? Halkaasay nooga soo baxaysaa. Kuwaas bannaanka joogoor waxaad sheegaysaanoo hantida dadka maqaasidii shariicada ahaydee shanta ahaydeed xalaalsateen, cirdigii qofkaa lagu tumanayaa oo wixii la rabaa laga sheegaya lagu samaynayaa, hantidoodii baa la gubayaa oo la burburinayaa oo la qarxinayaa oo la baabi'inayaa, dhiiggoodii baa si sahlan lagu bannaysanayaa, diintoodii baa lagu tacadinayaa iyo masaajidoodii iyo muqadasaadkoodii baa sidii la doono laga yeelayaa. Waxaa laga yeelaya cuquushoodii baa lagu tumanayaa oo daroogo la siinayaa. Haadihi almaqaasid alkhamsa ee diinta loo soo diray, loo soo saaray ee aad ku tumanaysaan, haddii cid kale idin isticmaalaysana, hadda ummadda Soomaaliyeed gacan bira bay iskaga kii qabanaysaa. Haddaad waxaad diin u malayseenna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkaa noo dhaxaysa. Calaa fahminaa maaha wa calaa fahmikunna maahane, calaa fahmi salafi saalix, salafu saalixi fahamkoodiina weeye. Fahamkii Imaamu Shaafici, fahamkii Imaamu Maalik, fahamkii Imaam Axmed binu Xambal, fahamkii Imaamu Xaniifa, fahamkii Sufyaan Thawri, fahamkii Sufyaan binu Cuyayna, fahamkii maxaan ku rahay Awsaaci, afhaamtoodii culummadaa salafu saalix ahaa, Jacfar Saadiq, maxaan ku rahdaa asxaabu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhi, Zuhri, Ibnu Cabbaas, maxaan ku rahdaa Ibnu Cumar, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, asxaabu rasuulillaahi iyo salafkii baa noo fahamkooda baa noo ah marjic noo ah fii fahmi kitaabillahi wa sunnati rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayagaana mudawanaadkii noogu wada qoran. Intaas diintii laga helo baa noo diina. Wixii intaas ka soo horay soo maaha, waa fikir mustawrada, ajnabi wado, ummaddan islaamkana dhiiggooda lagu daadinayo, hantidooda lagu baabi'inayo, maskaxdooda lagu weerarayo, tafaraaruq loogu samaynayo, mid mid salaama inuusan marka dambe gaarin, wiil iyo aabbihiisa isku dilaan, wiil iyo aabbihiisa isku dilaan. Fariinta qaadiriyadu waa taas ayadaa. Fariinta Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani taasaan annagu ku matelnaa, waddadiisana ku haynaa. Intaas baana fariin noo ah. Majliskan fariintiisana waa intaas. Waan uga mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo wada qaybgalay oo dhammaanna way ku mahadsan yihiin. Madaxdii goobta jeclayd inay timaaddo oo aana imaaninna way ku mahadsan yihiin. Horey bay uga soo qayb galeen in badan oo ka mid ah oo maxaan ku radaa aragtiyooyinkooda iyo fikirkooda qiimaha badan halkaan uga jeediyeen. Haddana waan ugu cudurdaaraynaa. Alcudru cinda ahlillaahi maqbuul bay yidhaahdaan dadka ahlullaahiga. Cudurdaarku qofka dadka ahlullaahiga agtooda maqbuul buu ka yahay. Mar walbana waa loo cudurdaaraa walaalkaa, 91 jeer baana loo cudurdaaraa. Waan u wada cudurdaaraynaa intii maantaan imaan. Wasalaamu calaykum.